Kadib markii dhowaan degmada Bardaale ee gobolka Baay uu gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa maanta waxaa degmada si toosa looga dahafuray shirka dhismaha golaha deegaanka degmada Bardaale ee gobolka Baay. Shirka oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed iyo saraakiil ciidan, ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Bardaale, iyagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay in degmada loo dhiso golo deegaan. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha
Qabaa'ilhaaye yoon doorashada ha ku qiib galabsadeen yaasa fiirsada galeebisi sharafle qalbasan ay handhowaad. Ma Ilaahay shukrijayaa unoo dhammaantan iniskoyni una le'en.
Odayaasha oo ka noolan degmada Bardaala, odayaal oo aragday waxgarad lew, odayaal sharaf lew, odayaal qiimii gaayo lew, sidii oo haweenka kiisha lan kobciyo oo sharaftii oo qiimadii gaayada leeyin eedaan ogin anka mahadnagaan haweenka wali oo nahay ka leeyin siyaasadda eedaan ogin. Saas daraadee odayaalka degmada aan mahadnaga.
Qiimaha usuleeyay golo deegaan aniba mar marqadka kooy anilan baaj meelu gudoomiye degmo kunagadi mar doorashada kooy marna magacaawis ahay aniba ma isku maqaamka mahayn waqtigaan magacaawista lan koshiliis afarta qof la jartahay madii ana golaha deegaanka hatan marnama doorasho kooyana iyada liin qadariya madaan shirarka ku qayb gala iyo kan magacaawista iyo kan doorashada iska toomahan. Taasna kolley wasiirku ma hadyaane madaxweynaha dowlad Ilaahay kusak wali kuma madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo go'aanka deerta in maamulka la daadejiyey 18-ka degma afarta al-Shabaab haysa 14-ta degma la daadejiyey.
Maamulka gobolka Baay Cabdifataax Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamuud Maxamed Khayre, iyagoona in badan ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay dhismaha golaha deegaanka degmada Bardaale.
Waxaa farxad noo ah dad intaan la eg inay ka soo qayb galaan oo ay ogaadaan meesha uu u socdo mustaqbalkooda uu u sii jeedo, inay ogaadaan markhaati ka wada noqdaan, aanan aysan noqon wax guri lagu qarinayo iyo wax xaafad lagu qarsanayo. Qof walboo xaadira meeshaan jooga wuxuu maanta markhaati ka yahay in golihii deegaanka degmada Bardaala la dhisaayo.
Wal alla walaagiba aragtay ka saabsanaya ama ujeedada uuna safarkan tan koyni waliba wasiirka arrimaha gudaha ayaa nin faahfaahiya. Runtii sida guddoomiyaha degmada sheegay waliba waha iyo meel raay la taliyaha madaxweynaha dhinaga maamul dadejinta, runtii waliba waa mustaqbalkiin ama meel raay islankiisan doorada fadeen shacabka reer Bardaala, gaar ahaan dadka odayaalka xulo doonaan iyo gacantii oo ka jar languna gaare wadana male languna baydhooha kuwadnay una lukoyni mal argow.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan, oo si toosa u dahafuray shirka, ayaa ka codsaday qeybaha kala duwan ee bulshada Bardaale inay ku dadaalaan sidii qayb weyn ay u qaadan lahaayeen dhismaha golaha deegaanka degmada Bardaale.
Baledka wasiirka masuule dadweyga roog, dhalinyaro roogta, dhalinyaro walan sheega inta meelo hoog imiyaala si nidaam ee walan qiibsada. Ilaahay idin sheey unuuna lan una wadana male wala isii sheetaga qaabilaana maylay ku fiiriyaana shuruudo una fadaana habuwii kore imaya haan walan haani un ku fiiriyaana male maysii kala dardaaramay beledku nibada ku fadaan wal lankii oo khilaaf wadado lankii doogo ahlan wasahlan idaana fulanto walnin kooy kor walniil doogo kor kow lamba ma indaraana geeka laku bilaabo madun dogaalkii may ku fadaan waqtan mahaysan geeka sabta waay sabta aheed isniin talaada arba khamiis kaban dambays may fadaan lan walba ama qabiil walba beledkun degan ina ninsheena lankii councilka nagada fadi lama qof saddex qof lan walba ni hamaga walta tansiye walay habahaw habahaayan. Ilaahay idin sheegay usbuuca dambeena may fadaan on doorasho suubana waana nagana maana may ogaadasaana geeka ini on nin furanya maamulkii suubisjay dogaalkina ku sugaana shambara gudaasho walaay iyo haka gudbiyaan unuuna Ilaahay idin sheegay usbuuca dambena wal doorana fadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.